Wafduun iska jari xildhibaano iyo wasiir ku tirsan dowladda Soomaaliya ee Geekahajeri magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waybana garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo ka dhawaay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xildhibaana iyo mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka kan degmada Baydhabo. Ujeedka dararsho waxay sidii hadlanku diri lahay doorashada Koonfur Galbeed oo dhawaanya ku dhihayta, walibana mas'uuliyiinta intaas kulan gudbay qaybta nasashada ee garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo. Cabdifataax Ibraahim Geese oo wasiirka howlaha guud ee ra'iisul dowladda Soomaaliya waana xildhibaan ku tirsan Baarlamaanka Soomaaliya faahfaahin sukubi ujeedka dararsho iyo handare magaalada Baydhabo, soona sheegay intii dararsho uu sidii doorasho hor iyo halaaleen ku dhihi lahayd magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed xildhibaano iyo heer wasiir iniska jara iyo guddoomiyihii gobolka Baay iyo maamul shay, dhalinyarada, saraakiisha iyo walgorodka, aqoon-yahanka iyo haweenka ha ku qeyb galay in hana dhawaayaan una oo eh xildhibaanadii ha ku jeedi deegaanka Koonfur Galbeed. Runtii si weyn asiinka mahadnagaana qiyaasa korna wakti oo hore oo hiraabtay uniba diyaaradda filadaan in habata yaa muddo oo ku badan ilaa iyo 4 saacadood ka dhawaadaya arday dibadhiyada ilaa iyo 3 saacadood yeeda dulqaadkii isin muujideen reer Baydhabo mayleeraay iyo mas'uuliyiintii reer Koonfur Galbeed, guddoomiyihii gobolka horeeye eedi eeda siin ku mahadnagaana. Anoo dhammaan afka xildhibaane arday ka hadalaw mahadnaq kubacda socdaalkaana wali ka saabsanye xildhibaanada edaayeen eed xildhibaan raabacan arday aan faahfaahidi una socdaalkaana may ka saabsanyaa shalay deegaanku waana noo dooradi dadkii arday deegaanku noo dooradi kulli shohan arday inti surgu walana nin dooradi in deegaanku dantis dowladda dhexe arday ha ka mathalno deegaankii bara arday hatana hob ilaahay nafta ninka simba una ilankii kale walfadaw doorasho on kooyo fadiyo deegaankaas may fadaane marka inagada deegaan xor an siyaasadiis, deegaan xor on ee nabadgelyadiis, deegaan xor on ee dhaqaalayay, deegaan xor on ee ganacsigay unyeeda iyo mas'uuliyaddii ardayna saaranta. Socdaalkaana markuun saasa ka saabsanyi in un arrimo doorashooyinka mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo un wiinye kusimaha madaxweynaga Koonfur Galbeed waana ee guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiiradiis, xildhibaanadiis, dadka siihayaalka xilalka ee musharaxiinta antartamaw Koonfur Galbeed, hay'ado ammaanka, kulli mas'uuliyiintii oo in uuna aragna doorasho xur e xalaale e kudhiida galan kujaysana qiib kunagana iyo arday diyaaragana. Wali kale oo faahfaahin ee shirara gala doogna doorashada inta ku dhiyaaso roogi doogna kulami arday iibo shal duwan unat sheegni la weeldhada doogna dadka arday hana dhawaayo noo ganyona neefsadaan un naftarkaana dada socdaale eerbora ka daayo in neefsanuu wal isla warsado doona madaas hatana wal alla wali haniinbaha siin la wadaagaan insha Allah. Laakiin ma ogaadaasana socdaalkaana socdaal wasiirnimo oo howlaha guud oo jid la dhisaw iyo shirkad la dhisaw ka koynima ee socdaal xildhibaannimo ka koyne, xildhibaannimada mas'uuliyadda nin saaranayd socdaal sheeka koyne.
Dhinaca kale saas oo kale iyana goobta ku hadlay xildhibaan Xaniifo Ibraahim Xaabsade iyo xildhibaan Raabe Sheekh Nurow oo iyana sheegay intii ujeedayay sidii goobroya un ku hadal lahaayeen sidii doorasho halaaleen ku dhihi lahayd Koonfur Galbeed.
Maamulkaana ha dhamaysaday 4-tii sano si fayla oo sharaf leh. Maamulada qaaraa baan dhamaysaneeba oo laba goor saddex goor madaxweyne ma maro hayaan, laakiin Koonfur Galbeed way ka guuleysatay intii 4-tii sano dhamaysata, haddana doorasho kaleed oo 4 sano kale ha dareerta diyaar garoowo hayta. Alxamdulilah, kasoo yar way dareemase in xadaarad ilbaxnimo iyo reer Koonfur Galbeed leeyihin siyaasadda sideeba marka iyo saacadoogun camal lata isqaqabsi badan iyo walbadan, kadibna marka doorashada dhiyada hoolo sidii andareeras. Marka una wali unkoynay maadaama deegaan doorashadan Koonfur Galbeed khaasatan haddana una reer Baydhabo ena Baydhabo ka dhalane, at same time ku dareeran Ololo siyaasadeed iyo isqabsi siyaasadeed dareera in unuuna koyn walaagi oo tale ee ku jeedsadaan. In fact una cod ma lihiini, cod bixiye ma ihiini, waliba ina xildhibaanadii qaranka oo Koonfur Galbeed ka jeedi, laakiin way lanahaa tala iyo in dhibaato aan dhiina si nabad enanes doorada dadka ka wacyigelina, xildhibaanada ka wacyigelina, bulshada ka wacyigelina. Sidii marka baarlamaan hooble ar baarlamaan wali in teegaya codka shacabka aan teegaya, shacabka ku turjumaana un wala iyo shacabka fadaayan in una un horseen. Marka waliba fadaana in una farna xildhibaanada Koonfur Galbeed shacabka iyo walaa ayin in iyo dhigaasho siyan.
Oo una ku jeedni Koonfur Galbeed, maadaama xaalado siyaasadeed ku jireen, doorashooyin ka jireen, si una xaalka gobolkana aan la socono iyo qaabka doorashada si walan dareeran unan daresna, talana ku biin walaa una tala una hayna ku biina, dadkana la qeybsana si oo meel raay doorasho hor xalaaleen dhiida oo saas oo kale walaa tale oo xagga amniga iyo walaa una ku jeey koron ku jeysan iyo magaalada Baydhabo handeerni. Waana roogi doon dhowr maalmood ilaa ay doorashooyinka ku dhamaadeen helisho, insha Allah.
Magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba dhawaano hadeeraha mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ku tirsan Baarlamaanka Soomaaliya hanasan lah ku daray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fado intii gobro ku hadaan doorasho xor iyo xalaal ku dhida waana xarlan ku diiri lahay dhibaatooyinka siyaasadeed ku jira gudaha magaalada Baydhabo. Faysal Dhayosan, KGS TV, magaalada Baydhabo.